Hal waxaan leeyahay ninka Ciise, ugaaska Ciise waa ugaaskii ugu horreeyey ee Ciise aan maqallo. Ugaasyo badan bay soo lahaayeen ee colaad ku dhawaaqa, caroog afuufo colaadeed waa ina yaroo aan waxba ka arag. Waar kuwiina Hargeysa jooga ee baasaboorada yar Jabuuti iyo macawsaha ka soo qaato ee talaxumada ula tegay madaxweynaha, saddexdii go'aanay hore laabaa laabaada ahaa ula tegay madaxweynaha. Iminka ninkii shalay is casilay waajibkiisuu maray, waan ku hambalaynayaa ninkaa, hambalyaan leeyahay.
Arrinta xeer Ciise ama buuggaasi intii ay jirtay tarba dhowr jeer xukuumadda Somaliland hadallo kala duwan baa ka soo baxay. Mar wasiirka arrimaha guud wuxuu sheegay in la joojiyey, mar kalena warfaafintu wuxuu sheegay in la fasaxay, haddana madaxweynuhu inuu joojiyuu sheegay. Sooyiga laftooda qaska qaybka maaha.
Hodi dadkan u cogtay dadkii inaga saari lahaa maaha maanta, dadkii maanta inaga saari lahaa dalcaddan maaha.
Indhaha bulshadu waxay si aad u hayaan oo ay diidayaan oo ay baafin ugu jiraan madaxweyne ku-xigeenkii qaranka oo deegaanka ama gobolka Wadna ka soo jeeday xaaladiisa iyo waxa ka taagan la soconno. Waxaa la ogyahay madaxweyne ku-xigeenku nabadeyntii bariga iyo duurkii ku lahaa. Dadku waxay isweydiinayaan halku ka dhacay. Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Ana Cabdisaaq Kulantan ayaa haatan dhinacayga wax fadhiya Mujaahid Cali Curri oo ka mid ah mujaahidiinta Somaliland. Soo dhow, soo dhow Bulsha TV. Waxaan la soconaa xaaladaha ugu dambeeyey ee ka taagan magaalada Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdal oo uu ka mid yahay ugaaska Ciise isaguna hadlay, iyo sidoo kale xaaladihii mudaharaadada halka ka taagnaa. Bal arrimahaas wax kaga baxay.
In maanta maalin aynu iscanaanano gudaheenna maanta ma joogno, maalin la iscanaanto ma joogno. Wuxuu markay qarannimada taagantahay waxaa la dhigayaa booshka rasaasta, halkana la dhigayaa, ta qarannimaa loo jeedsanayaa. Gudaheenna iyo ishaysadkeenna waa la baarkin garaynayaa. Marka hal waxaan leeyahay ninka Ciise, ugaaska Ciise waa ugaaskii ugu horreeyey ee Ciise aan maqallo. Ugaasyo badan bay soo lahaayeen ee colaad ku dhawaaqa, caroog afuufo colaadeed waa ina yaroo aan waxba ka arag colaad waxay tahay. Marka kaa waxaan leeyahay waar sidisididaada mooye dhullacaaga hubso. Canfar baa garabkaaga taagan. Jabuuti Eritrea ay isqabteeno, nin Eritrea xabad ku murido aan dumar ahayn waa tanidays ogeyn. Markaa dadkan aad u saabo'ayso waa la eedaa, dadkan aad u saabo'ayso waa la eedaa. Reer Somaliland reer loo dad loo soo bo'o jaal lama nihin. Ugaaskan sheegaya Jabuuti maanta dhex fadhiya. Markaa waxaan leeyahay didibso, colaad wax lagu degdega maaha, furan kara ha isku faruurin. Halkaasaa waxaa kaaga furan tu Canfareed iyo tu Eritrea kaaga furan. Innagu waxaynu isu jirnaa 5 kilomitir, waxaan 3 kilomitir hayn baynu isu jirnaa. Madfaca ka soo dhaca Looyacaddo ee Jabuuti ku dhaca biyaha badduu ku soo saarayaa, uu harqinayaa Jabuuti. Markaa waxaan leeyahay didibsada walaalayaal, anagu waxaanu dula jecelnahay wanaag dalahaantiinna, ma jeclin xumaantiinna. Ilaahay ha idin barakeeye dalkiinna, iimaansada, naga daaya juqajuqaynta iyo dhib badan baanu soo marnay. Waxaanu soo marnay 35 sannadood baanu ku saa jirnay halaag. Markaa ma qaadi karno. Waxaanu leenahay dhiilku hadduu buuxsamana dee furkuu tuuraa, yaananu furka idinku tuurin, waanu idin dowranaynaa. Weliba ugaaska waxaan leeyahay dadka dib ula hadalo, nabad ugu baaq dadka nabad. Taas waa taa. Tan iyo Boorame, Boorame waa Ilaahay nabadda ku soo celiyo. Odii wixii inaga dhintay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo reer Somaliland. Booramena waa halbowlaha dhiigga waraabsho ee Somaliland, waa halbowlaha dhiigga waraabsho ee Somaliland weeyaan Boorame. Allahuma salli calaa Maxamed. Way iska dhammaatay imika xaajadii. Waa taa durbaanka colaadeed laga soo tumaayo Jabuuti. Kolley balanteennu waa inoo Seylac haddii Ilaahay idhaa oo aynu gogosha nabadda dhiganayno. Waxaan ugu noqonayaa waar kuwiina Hargeysa jooga ee baasaboorada yar Jabuuti iyo macawsaha ka soo qaato ee talaxumada ula tegay madaxweynaha, saddexdii go'aanay hore laabaa laabaada ahaa ula tegay madaxweynaha. Ilaa madaxweynaha talaa la siiya, bashar weeyaan ka mida dadkee ee u dusaayow ee hebelada aan u naqaano Jabuutida baasaboorda ka soo qaato. War qaranka baasaboor laguma gumeeyo iyo macawis laguma gumeeyo. War qarankan waa la ogaa wixii uu soo maray iyo halaagu soo maray iyo maanta halku taaganyay. Ilaahay baa loogu shugul naqayaa. War kuwa talaxumada uu leeyihi waxaanu leenahay war talaxumada madaxweynaha ka daaya. 4 sannadood baa noo hadhay reer Somaliland, weli laysma gaadhin. Waa sanadkii ugu horreeyey.
Bele ma jirdho, waxaa yaray naga bariiqdayna waa iska sunnaha dowladnimadii ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay kuwa talada xumada ula tegaya een hebelada u garanayo, madaxweynaha ka daaya, waayo maseyrkii ummaddu madaxweynuhu gacanta ku haya. Wixii ka soo baxaa waa maseyr ummadeed, maaha qof maqaaxi fadhiya. Ka daaya oo ka daayo gurigeenna iyo dhuuni xakameeya ayaanu leeyahay. Iimaankaa laydinka qaadiyey.
Hagaag, dad badan oo bulshada qaybaheeda badan ka midii inta badan markay ka hadlayaan, xukuumadda ka hadlayaan, waxay dhaliil kala duwan soo jeediyaan xubnaha golaha wasiiradu ay yidhahaan kuwii xilligan ku habboonaa maaha inay xilka hayaan, si dadku sheegaan. Adigu arrintaa ma la qabtaa?
Maxaanu la qabi? Waanu aragnaa reactionka ka yimi, waanu aragnaa. Iminka ninkii shalay is casilay waajibkiisuu maray, waan ku hambalaynayaa ninkaa, hambalayaan leeyahay, waayo afhayeenkii xukuumaddu ahaa. Wixii go'aan ka soo baxay bayn isaga loo dhiibay ahayd. Kii qaraaraana waa loo dhiibay, kii macaanaana waa lagala. Markaas xaalla waanu ka siinaynaa, xaal baanu ka siinaynaa weliba ninkaa. Waanu asiibay ninkaasu. Ilaahay baa runta jecela, dee waanu dul istaagaynaa, ma habranayno. Ninkaas wuu asiibay sharafkiisa iyo ayuu egtay inaan tulkii aanay kala dhaman buu egtay ninkaasu. Markay dee xaajadu halkaa taagan tahay ay marayso. Markaa ninkaana waxaanu leenahay bolojiis baanu kaa siinay, hambaliyo, dadku sharaf iyo karaamay kuu hayaan. Sidaad sheegtay weeyaane, dadka ku xeeran madaxweynaha hodii dadkan uu cugtay, dadkii inaga saari lahaa maaha maanta, dadkii maanta inaga saari lahaa dalcaddan maaha, waynu aragnaa oo saynan waa kuwaa galay. Nin hadlaya waa la waayay aan dee madaxweyne ahayn. Haddii kulli hawl waliba waa dhammaan hawl aan qabto, hawshii oo dhan haddii isaga ku dhacday, dee waa mushkilad. Isaga laftiisu waa bashar, waa bashar. Kun tala xumanana way ula tegayaan, kun tala xumaa ula tegaya. Marka ciddan maanta la shaqaynaysa madaxweynaha, sanad baa dhammaaday, dadkii maaha inaga saari lahaa maanta xilligan aynu taagannahay.
Indhaha bulshadu waxay si aad u hayaan oo ay diidayaan oo ay baafin ugu jiraan madaxweyne ku-xigeenkii qaranka oo deegaanka ama gobolka Awdalna ka soo jeeday, xaaladiisa iyo waxa ka taagan la soconno. Waxaa la ogyahay madaxweyne ku-xigeenku nabadeyntii bariga iyo duurkii ku lahaa. Dadku waxay isweydiinayaan halku ka dhacay. Adigu maxaad xogtiisa kala socota?
Waxyaabaha qaarna ma qaawiyo. Madaxweyne ku-xigeenkii khuruush booda ku maqanyay, ma qaawinayno, waayo wax kalaa taagan. Haddaynu imika wax badan marbaa waaqiciga layra qariyaa, waa la qariyaa waaqiciga, waayo waxay keenaysaa fidmo kale keenaysaa mogta. Marka khuruush buu ku maqan yahay madaxweyne ku-xigeenkii.
Dadka halkaaga daawanaya waxay odhan doonaan Cali Curri muxuu ogyahay la qarinayaa ee uu leeyahay lama.
Soo dalka warka ma hayno, dalka dan jecel ma haysano. Waxaanay ogeyn baanan ogeyn, waanu og, xogwaal baanu nahay, laakiin wax walba ma qaawinayno oo wax walba waxay taabanayaan qarannimadii bay taabanayaan iyo jiritaankii iyo waxay taabanayaan wax ummaddii ka naxiyeen. Hadda uma baahnin moogta xilligan lagu jiro. Markaa khuruush buu madaxweyne ku-xigeenku ku maqan yahay.
Arrinta xeer Ciise ama buuggaasi intii ay jirtay toba dhowr jeer xukuumadda Somaliland hadallo kala duwan baa ka soo baxay. Mar wasiirka arrimaha guud wuxuu sheegay in la joojiyey, mar kalena warfaafintu wuxuu sheegay in la fasaxay, haddana madaxweynuhu inuu joojiyuu sheegay. Sooyiga laftooda qaska qaybka maaha.
Wallaahi waa qalad dhacay arrinkaas, waa qalad dhacay. Asliyanna waxay ku qurux badnaydba hadalkii ugu horreeyey ee wasiirka arrimaha guduhu uu ku dhawaaqay in halkaa lagu daayo, go'aankaa la qaato. Bir hadduu ka qaraariyey in go'aankaa sidiisa loo fuliyo. Way sidee dhacdo, beeshar baynu nahay oo watan madaxweynaha loola tagaya dee talaxumada waatan dee la siinayo moogtay. Markaa way dhacday, caana daatay dabadood la qabay baa la yidhi. Waynu kase doogno innagaa maantaba go'aankii saxda haa qaadanay ee buuggaa sharwadeenka ah ee laynagu soo dhex tuuray ee diiniyan aanu wanaagsanayn ee aan dhaqankeenna ahayn. Anigu imika buug ma reer aan xeer lahayn baa jira? Reer walba xeer buu leeyahay, tuuladiisii la tagaa dee maqtu ku kala qaataa. Buuggan buug fidmo waduu ahaa, bartaasaa layno oo Xamar iyo lagu saa sameeyey nuske iyo balaaye baas iyo dirirbayaad iyo kun waxday isu keenkeeneen. Wax badan baana laynoo muuseynayo buuggan daba socday. Haddaan halkaa layskaga waabinna bambadaa inagu qarxilayd, Hargeysadaasay ka qarxilayd buuggaa fidmadu waday. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa mahaddii, baalka halkaasaynu iskaga laabnay. Waa haddii aanan balaayo buurkayga kaa gelin, buuggaa halkiisii baynu ku celinay, Jabuutidaa ku qarxo.
Ugaaskii xeer, ugaaskii Ciise waa hadlay, waa kii dee sheegay inuu dadkiisa meel kastoo ay joogaan ugu baaqaya inay soo dhaqaaqaan oo dagaal galaan. Dhinaca kale madax dhaqameed ka hadlay gobolka Awdal oo Boorama iyaguna waxay sheegeen inay Saylac u socdaan. Maxaa ka soo socda Saylac?
Dee kuwaa Seylac u socdoo Samaroon madax dhaqameedka Awdal, dee Seylac way tegayaan, waa degaankoodii way tegayaan, oo taas waa dee colaad u tegay mayaane, way dadkoodii bay dab tabliiqinayaan. Laakiin ninkaa isugu baaqa Ciise, Ciise huudahay, muxuu ahaa huudahay wixii huudahayey, waxaan leeyahay war farmaha Canfarta isku soo banaynin.
Annaga dad loo laba codayaal ma lihine, ha isku soo bandaynin furmaha. Qaawini baynu isugu iman doonnaa. Marka waxaanu leenahay anagu colaadna ma doonayno, taayadii baanu la ceeraynaa. Waa balaayo buulkayga kaa galay adeer, meeshaada ayr qoobaddaa ayar raduminin ee Jabuuti. Colaadna adigoo madax dhaqameeda ciraaq colaadeedna lama tumo, laguma baaqo, laguma baaqo. Xilli adag baa dadku ku jiraa. Markaa taa halkaasaan leeyahay. Madaxweynahana farriin baan u dirayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, asalkaba saban nabadeedba kuma jiro. Maca dunidan, dunidu adduun weynihii baan nabad ba ahayn. Waxaan aakii qorigaaga candhalaabkii waxaanu kaa waabin kaama waab sameeyaan maanta adduunka gebigiisaba. Markaa ha u fikirin gogosheere nabadda inaga duuduuba, xilligeeda ayaynu darmadan la kala bixi doonaa. Saban nabadeedba kuma jiro, nabaduba way nahodaysaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, xisaabta ku darso inaan dunidaba ku jirin xilli nabadeed. Waad arkaysaan Trump kaa waalan wuxuu ku hadlaayo halkaa, waa kaa ninkaa laandheeraha ee Putin halkaa istaagay, cidi ku dhici laday inuu noociyaadkaa u shaqaysan inuu doonaya. Madaxweyne, xilli nabadeedna kuma jiro. Aad baan idiin salaamay.
Cali Curri markuu leeyahay madaxweynaha xilligii nabadda lama joogo, soo ma muuqato inuu isagu qas kale iyo dagaal kale dalka gelinayo?
Madaxweynuhu maya, maanigu maya, adduunka o dhan baan leeyahay, ma gelinayo. Ilaahay ka berri baanay qas ma doonaayo. Colaado wayna soo daashitay. Colaad waxay tahay baan dee aqaanaa, colaad waxay tahay, laakiin adduunkii baan arkayaa inaanu adduun nabadeed ba ahayn. Oo waxaan soo bu'ayey imika Somaliland hareeraha inagu xeeranay ee inagu soo bu'ayey cadowga inoo ilin waa inagii. Waxaan buus ahayn kaagama tegayaan gogol iyo waxaa inaanay kaaga tegin baan ogahay. Waxaan xabaddaada ahayn inaanay ku tegayn oo aanay ku joogsanin baan dee ogahay, laakiin colaad kuma baaqayo.